Mawduuca khawaarijtu iyo dhibka khatarta ay ummadda u leeyihiin, waxaan rabaa inaan idhaahdo wuxuu la xidhiidhaa muxaadaradii hore ee fitanka, waxyaabahay u baahan tahay inaad tix raacdo ama aad ilaaliso qaybo ka mida bay soo gelaysaa kelimaddeenna caawa ah. Waxaan idhi markay fitanka iyo yimaadaan waxa inaad hubsato oo waxani waa waxa intaadan dhihin aada xog kugu filan oo xukun lagu gaari kara aad ka hesho. Alxukmu calaa shay farcun can tasawuri. Taasi waxay keenaysaa khawaarij yaa la dhahaa inaan idhaahno. Maxaa lagu gartaa khawaarij? Saa darteed hadalkaygu hordhac iyo laba qodob buu noqon doonaa. Labada qodob ee ugu muhiimsani astaamaha khawaarij leedahay iyo cinwaanka mawduuca ah khatarta ay leedahay, inaan mid walba wax ka tilmaamo. Masalada hordhacaana waxaa weeye khawaarij waa qolada ugu badan ee nabigu ka digay sala allahu alayh wasalam dadka muslimiinta ah ee shahaadada haysta ee muuqaalka iyo weedha khayrka ah dadka ugu yeedhaya haddana lunsan. Qolada ugu badan ee nabigu ku celceliyey, tilmaamay, ka digay markii la ogaaday iyaga inay yihiin maxaa habboon in laga sameeyo uu yidhi, qolada ugu badan weeye khawaarij. Sidoo kale khawaarij waa kooxdii ugu horreysay ee hordhaceeduu yimid nabiga oo nool calayhi salaatu wasalaam. Ilaa hadda waa qolyaha taariikh ahaan ugu taariikh fog muslimiinta lunsan, dariiqii saxda ahaana ka leexday. Saa darteed nabigoo nool bay soo bilowdeen. Waxayna sabab u ahayd nabigu inuu tilmaamo badan ka bixiyo muslimiintu inay qaybsami doonaan, firaq noqon doonaan, intooda badan dhunsan yihiin. Nabigu si guud waa u sheegay, laakiin qolada aan muran innaba ku jirin inuu magacaabay waa khawaarij. Kuwa kale qaarkood la magacaabay axaadiid ku timid ma sugan yihiin, ma sugna, muran iyo waxbaa ka jiri kara. Xadiidka khawaarijtu mutawaatir weeye. Maraan ururinayay 30 ilaa 40 saxaabi inuu dhaxaysa axaadiistood baan ururiyey oo nabigu nin walba ka warinaya nimankaa isagoo ka digaya. Marka muran kama jiro xad aan tiro lahayn oo saxaabadaa nabiga inay ka maqleen isagoo marba si uga hadlaya. Khawaarij waa qolada keliya ee nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam meeshii lagu arkaba ha lagu dilo, oo uu yidhi xataa sida gaalada ha loo laayo. Waa khawaarij. Waxaa kaloo hordhac ahaan oraahdeeda mudan, khawaarij kooxaha la tilmaamay inay lunsan yihiin erey iyo weedh dadka loo sheego kuwa erey muuqaalkii ugu qurux badan wey, kuwa muuqaalka dhaqankooduna ugu cibaada iyo salaad fiicanoo badan wey. Haddana inta muslimka lunsan kuwa ugu fogay ugu xun wey. Sidaa darteed axaadiista khawaarijtu dhowr arrimood oo cashir ahba waa laga bartaa markaan iyaga gaar loogaba hadlaynin.
Ereyga weedha wanaagsani dhaqan wanaagsan bay u baahan tahay oo ka dhabeeya waxa uu sheegaya qofku. Ereyga weedha wanaagsan dhinacna duuduuban dhaqan fasiray u baahan tahay. Hadalkii wanaagsanaayaa tiri, dhaqankaagu waa inuu fasiraa mudnaanta dhaqankaaga iyo qaab dhaqankaaga iyo qaab fasirkaaga baa iska leh. Hadalkaad noo duuduubtaad qurxisay saad adigu u dhaqangeliso bay ku xidhan tahay. Erey wanaagsan dartii keliya ma tilmaamo qofkani wax saxan inuu wado. Khawaarijtu dhowr tilmaamood buu nabigu ka bixiyey calayhi salaatu wasalaam, oo ah waa qodobka labaad baan u gudbay oo tilmaamahooda. Nabigeena alayhi salatu salaam mar wuxuu ku tilmaamay yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu xanaajirahum. Qur-aanka way aqrinayaan, laakiin halkan uma dhaafo fahamkiisu. Waa dad fahamkii qur-aanka ku qallocday wey, si qaldanna u fahmay. Aayad buu aqrinayaa, meelaan meesheedii ahayn buu qac kaga siinayaa. Waag hore Soomaalidii waxaan maqli jiray oo markaan xerta ahayn nukadkaan waxoogay markii la yar cajiso lagu maadaysan jiray ka mid ahaa. Soomaalidu soor bay cuni jirtay, subag iyo caana la isku dari jiray. Markaad soorta caana iyo subag ku darto, korka maxaa ka muuqanaya? Subagiioo caanuhu intay kala googooyeen bara cascasa, soo maaha? Waxaan dhihi jiray mid baa yidhi intuu taa arkay, Allahu akbar, ilaan Ilaahay yiri waleylidaa cascasa. Dee waleylidaa cascasa ma raashin caano lagu daro cascasaaday bay ka hadlaysaa? Meesheedii maaha. Midna waraaba ama dhurwaa ordayuu arkay oo dhurwaagu markuu ordaya dabada uu isku dhajiyaa sayntiisa. Intuu fiiriyey buu yidhi bay dhaheen, Allahu akbar, walla Ilaahay run buu sheegay. Oo muxuu yidhi? Ilahay baa wajacalna leyla libaasan. Oo leyla iyo dhurwaa maxaa iska galay? Libaasan waa dhar, laakiin af Soomaaligii dabaduu isku libaasay buu leeyahay. Ninkaa haddaad tidhaahda aayad buu deliishaday, aayaddu meesheedii miya? Maya. Nin ziyaaro aruursanayay baa isna wuxuu yidhi dadkii uu xoole inuu ka qaadan rabay, wuxuu yidhi xataa idaa futixat ya'juuju wama'juuju, markii lasoo furo buurtii iyo xijaabkii laga soo daaya meesha ay ku xayiraayeen, wahum min kulli xadabin yansiluun, meel kastoo murtaficoo sarraysaba way soo dulmarayaan bay ahayd. Wahum min kulli xadabin, ilkahooda yansiluun dhulku jiidayaan buu yidhi. Ninkii siyaara maanta bixiyun baana badbaadi. Noocaasi waa nooc taxriif qur'aana. Haddaba qur-aankay aqriyayaan fahamkoodu iyo daliilkoodu waa taxriif. Qur-aanka way aqriyaan, way bartaan, way daliiliyaan, laakiin fahamka ka luma. Meeshiisii meelaan ahayn bay dhigaan. Markii gaal laga hadlaya muslimka ay ku duldhagaan. Aayad gaal ka hadlaysa bay dhahayn adiga tukanaysay kuu jeedaa. Qodobka faahfaahintiisa waa mar baan geli doonaa haddii ala yidhaha tilmaamaha. Taas nabigu waa ku tilmaamay. Halkaa waxaad ka garatay qur-aankii la aqrinayay haddii fahamkiisu qalloocdo aqrisku wax ma taro. Waxaa labaadoo nabigu ku tilmaamay salaadooda, yacjabu axadukum salaatahu maca salaatihi wa siyaamahu maca siyaamihi. Yaxqiru aan dhaho, yaxqiru axadukum salaatahu maca salaatihi wa siyaamahu maca siyaamihim. Marka say u tukanayaan iyo salaad badnidooda iyo say u tukanayaan aad aragto, adiga taadii baabaad yaraysanoo waxaad dhihi war dadku salaad fiicana oo salaad badana oo soom fiicanaya oo soom badana. Haddana ummadda islaamka cirka hoostiisa inta ku nool kuwa ugu shar badan weeye. Sharu lkhaliiqati taxta adiimi samaa, samada hoosteeda aadama joogay ugu shar badan yihiin.
Saa darteed salaadaada badan iyo soonkaa badani caddayn ku filan ma aha in qofku saxan yahay oo toosan yahay. Casharada laga barto iyo tilmaamahooday ka mid tahay. Nabigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam oo kale, yamruquuna min addiini kamaa yamruqu asahmu min alramiya. Haddaad wax intaad toogato aad xabad ku riddo ama fallaadh ku ganto oy dhinaca kale uga baxdo oy bannaankaa u tagto, diinta way dhex maraan, laakiin dhinaca kale u dhaafaan. Xaggash wuxuu yidhi nabigu alay slam, fallaadhu baalal baad gadaal lagaga sameeyaa, hoosta gadaalna waa la jeexaayo meel ganta oo xarigga lagu qabto baa loo sameeyaa. Waxba kuma hadhay yuu yidhi. Marka baashii dhex martay waxaanaad ku gantay wax ku hadhay ma jiro, xooggay ku dhex martay. Dadku waxay ka shakinayaan baalasha iyo dabada ma waxbaa raad baa kaga hadhay. Diin saasay ka yihiin. Haddana qur-aanku halkan ma dhaafo salaad iyo soom badan, laakiin haddana diin laawayo weeye. Waa niman diin laawayo ah. Diin la'aantooduna inayna gelin ma ahee, way gudbeenoo way dhaafeen waay. Mas'alatu alghuluwi weeye, waana wixii halaagay ummadihii ummaddan muslimka ah ka horreeyey. Oo nabigu uri iyaakum walghuluwa fainamaa ahlaka man kaana qablakum alguluwu fii diinihim. Nimanka khawaarija wuxuu kaloo nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, yaqtuluuna ahla alislaami wayadacuuna ahla alawthaani. Muslimkay laayaan, gaalkana way ka leexdaan. Gaalkoo halkaa taagan bay muslimka nag ka dhigayaan. Adaa muslim u yaqaana ee muslimkiibaa iyaga gaala u ah. Labada gaal ee gaalka asalka iyo ka murtadkaa, murtadkaa xun. Adigu murtadkiibaa tahay, adigu murtadkiibaa tahay. Saa darteed adiguu kaa necab yahay tukanaya ee soomaya ashahaadanaya, gaalkaa gaal ka xun baa tahay. Yaqtuluuna ahlalislaami haddaad dib ugu noqoto, Cuthmaan yaa dilay radia allahu canhu wa ardaah? Dadkii khulafada ahaa ee nabigu janna ugu bishaareeyey yaa dilay oo gaalnimo waa gaaloobay u dilay? Cuthmaan khawaarij baa dishay. Cali oo ku xigayna yaa dilay? Iyagaa dilay. Ninka Cali iyo Cuthmaan Ilaahay ugu dhowaaday dilkiisa, aniga adiga koob shaha muinoo cabbi maya. Haddaba islaamkan wax loo dilayo iyo diintan waa la galay waa laga baxay laleeyahay ee ninkaasi uu wado ee Cusmaan iyo Cali iyaa ka baxay uu leeyahay, diintii saxda ahayd maaha. Hadda waaqiceenna gaalo masaajid leh oo tukata oo aadaama oo shanta waqti tukata ma aragteen? Away raggii reer Kambala, nimanka la yidhahda Axmediyada waddanka masaajid kuma laha miya? Qaadiyaaniyadaan sheegi. Qaadiyaaniyadu hadda waa gaalo Nabi Maxamed nabi ka dambeeyey rumaysan yihiin. Shantii salaadoodna way tukanayaan, masaajidkana way ka aadaamayaan, manaaradiina waa ku taalla ogow. Nabi Maxamed nabi ka dambeeyena waa rumaysan yihiin. Nabi Maxamed nabi buu ahaa, laakiin nabi baa ka dambeeyey. Diintana qayb baa la bedelay oo laga saaray oo nabiga dambaa nasakhay bay leeyihiin. Shantii salaadood waktigooday ku tukan. Wax si khalada oola tukaday ma idinku jiraa? Ma idinku jiraa? Anu mar baan hal ragcada si khalada oola tukaday Mombaasa. Dee dan agta masaajka maanaan aqoonin, annagoo saddexaa gallay. Waan xasuustaa maqribkii tabbat yadaa abii lahabin wa tabba markuu marayo, nin iyo laba wiiloo uu dhalay iyo hal nin oo shaqaala, afar bay ahaayeen. Banooni baa lagu ciyaarayay masaajka agtiisa oo markii la aadaamay waxaan lahay intaad kanaa kusoo jabi, hal qofba kuma soo leexanin. Waan shakiyo, markaasaan dib u baxayo. Taan baxay baan boodhkii masaajka akhriyey, Aljamaaca Alaxmadiya Almuslima, Axmadiya Muslim Mission baa qoran. Waar soo cararay baan ku uhi, waa qaadiyaaniye baashu. Waar baashi baad u gasheena soo cararay. Masaajid agtooda oo Quba la yidhaahdo, xaafadda Majangan ku cararay. Waxaan rabaa inaa idhaahdo, nimankaaba masaajid bay dhiseen, way aadaamayaan, shantii waqti bay tukanayaan, waana gaalo ogow. Qur-aanka nabiga nabi baa ka dambeeyey, qur-aankana qaybaa la nasakhay. Nebi Ingiriisku soo diray oo Hindi u ahaa. Markii dagaalka jihaadka laga dayn waayey, jihaadkaa diinta laga saaroo la nasakhay leh. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, marka aad fahantaan, qofku isagoo leh waan tukanayaa oo waan ashahaadanayaa buu diin laawan noqon karaa. Xagga shishay u baxeen oo ghuluwiga yaqtuluuna ahla alislaami. Cuthmaan bay dileen, Cali bay dileen, saxaabo kalena way lahayeen. Tana tilmaantooday ka mid tahayoo dadku waa dad cadow ah. Nimanku islaamnimana kugu dayn maayaan. Islaamka aad sheeganaysa, ninka islaamnimo iyo ashahaado Cali iyo Cuthmaan ku dayn waayey, adiga inuu kuu dubnaxayo diin iyo islaamnimo kugu dayn maayo. Yaqtuluuna ahla alislaami wayadacuuna ahla alawthaani. Iyadana tilmaamahooda oo nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam bay ka mid tahay, waana halka qodobka khatartu ay ku jirto. Wuxuu ku tilmaamay nabigu xukunkooda, wuxuu yidhi: lain adraktuhum la aqtulannahum qatla Caadin wa Iram. Ree Caad sidii Ilaahay nag uga dhigay baan haddaa nimankaas soo gaaro nag uga dhigi lahaa u layn lahaa. Wuxuu kaloo sheegay waxay bilaaban doonaan wakhti muslimiintu kala jaban yihiin. Labadaa qole muslimiintu u qaybsan yihiin waxaad ku garan doontaan qolada saxan waa qolada nimankaa layn doonta ee la dagaalami doonta. Taqtuluhum ula aa'ifatayni bilxaq, awla aa'ifatayni bilxaq. Labada muslimiinta isaya qolada saxan baa nimankaa layn doonta. Nabigu haddaba wuxuu ka dardaarmay oo uu yidhi, haddaan anugu noolaado oo Ilaahay nimankaa i gaadhsiiyo anoo jooga ay soo baxaan, sidii gaaladii reer Caadee Nebi Huud beenisay baan nag uga dhigi lahaa. Dadka laga laayay nimankaa wuxuu ku tilmaamay sharu qatla taxta adiimi samaa, cirka hoostiisa dal la laayo, gaal iyo muslimba kuwa ugu shar badan ee ugu xun weeye. Arrintaas waxay ku tilmaamaysaa si hordhaca, si kooban, khatarta ay leeyihiin ee nimankaa iyagoo ashahaadanaya wax sheeganaya ay sidaa u dhacayso ee hal la laayo loo leeyahay, oo xataa lagu tilmaamaya gaalada inay ka shar badan yihiin. Waa khatarta ay leeyihiin. Haddaba khatartoodii laba qodob aan ka soo qaado. Maxay u khatar badnaadeen? Diin ahaanna way u khatar badan yihiin, duunye ahaanna way u khatar badan yihiin. Amaa diin ahaan, khawaarij waxay u gaalowday, khaarij ama culimo badan baa qaba gaala inay yihiin oo inaan muslim ba ahayn. Masale muran badan ka dhacay, nimankan aan layno, laakiin ma muslim baa mise waa gaalo? Qaar bay dad qaraaba leeyihiin, xoolo ka tegaya, ma la dhaxlayaa? Masaa'il badan baa muslim iyo gaal ka dhalanaysa. Culimo badan waxay yidhahdeen may, gaalo weye ninkan. Nimankan nabigu suu ku tilmaamay, yamruquuna min addiini, diintii dhan bay uga baxeen, sharu qatla taxta adiimi samaai, sida Caad iyo ha loo laayo. Waa gaalo iyo waa muslim, waa masale muran ah. Taa marka laga soo tago, cilladda khawaarij maxay tahay? Qiiro diineed oo Ilaahay dartii loo cadhooday baa dariiq xun la martay. Dadkaasi waxay ka cadhoodeen sidee baa Ilaahay loo caasiyoo dembi looga geli? Qofkii Ilaahay dembi ka gala waa gaal weeye, ha la dilo, ha la bililiqaysto, hala sameeyo. Saa darteed madhabkooda asaaskiisu wixii iyagu dembi ay u yaqaanaan oo dhan diintaa looga baxaa.
Mabda'a sidaasihi iyaga waxaa u geeyey qiiro diineed, see Ilaahay dembi looga galaa. Laakiin qaabka ay qiirada diineed u gashay ma aha tii diintu ku timid ee Nebi Maxamed la yimid. Qiirada diineed baa dow ka riday. Saa darteed haddayna qiiradaada diineed diinta lafteedu xakamaynin, iyadaa diin gaara kuu noqon, iyagaa diin gaara kuu noqon. Saa darteed waxa ugu xun fasaadka diineed ee ugu xun waa magicii diineedoo khaldan, diintiiyo dadkeedii in lagula dagaalamo oo lagu baabi'iyo. Dhalan rog diineed weeye dhibka diineed ee khawaarij. Dilka keliya maaha, dilku qabaa'il baa islaaya, xisbiyaa islaaya, dowladiyo jabhadaa islaaya. Dilku wuu dhacaa marar badan, aakhiru zamaankana waa badan doonaa. Masalada kow khatartooda ah waa diintii oo dadkii diinta haystay iyadii lagu laynayo oo lagu xalaalaysanayo oo lagu janno doonanayo. Dariiqii jannada loo marayey oo dadka in loo istaaga lagu janno doonanayo wey. Dadkii dariiqa jannadii Ilaahay hayeyna dariiqii Ilaahay baan haynaa lagu dilayo. Saa darteed way ka khatar badan tahay markii diin khaldan dadkii diinta lagu laayo iyo markii damac adduunyo dirirteed la isku laayo waa kala duwan yihiin. Saa darteed magac diineed oo majara habaabay iyo mabda' diineed oo lumay marka dadka maalkooda iyo dhiiggooda iyo cirdigooda lagu bannaysto way ka xun tahay marka damac adduunye iyo dagaal iyo diriir dhex martay oo dib looga heshiin karo, dadka muslimkuna uu garanayo inuu qaldan yahay oo wax ka lunsan yahay oo uu dembi galaya uu isgaranayo, waa kala duwanta. Dagaalla sokeeyaana soo dhex maray, qabaa'il baa islaayey, waa la isbililiqaystay, dad baa dhintay, dumar baa la kufsaday. Haddana waxay saas tahay dadkii inunbaa isbadbaadinaysay. Saa darteed nabigu wuxuu tilmaamay xadiid kale halka ay la gaadhi doonto diin Ilaahay dartii inay dad u laayaan muslina. Markaasu wuxuu waxaa iman doonta qofku inuu dilo adeerkii iyo ina adeerkii iyo abtigii iyo ina abtigii bay gaadhi doontaa. Dabcan dee qofku markii uu Ilaahay ugu dhowaanayo qof ma baryanayo, dee qaraabaa la isu soo galaa, maxaa adduunya iyo dariirteeda tahay, saaxiib baa la isku bariyaa, qaraabaa la isku bariyaa, ballan baa la isku bariyaa, deegaankoodaad u baahan tahay baa la isku bariyaa, kan dhib kuguma hayaa la isu bariyaa, hadda khatartii waad ka baxdo meesha waad adkaatay baa la isku bariyaa, si badan baa la isku badbaadiyaa. Laakiin markuu janno kugu doonayo, in Sheekh Cabdinaasir la dhihi jiro oo dhintay Allah u naxariistay, baa wuxuu yidhi nin baan xer wada ahayn, saalixiyay wada ahaayeen. Kadib ninkii bay kala tageen oo qaadiriyuu noqday. Maalinkii dambe saaxiibbana way ahaayeen. Maalinkii dambe ay sarkeen, wuxuu yidhi hebelow Sheekh Cabdinaasirow, walaal waxaan waxba ku yeelaynin, anna wax itaraya ii samee. Oo muxuu yahay? Wax yaraan kaa dhiijiyo. Qaadiriya waxay yidhi ninkii saalixiye ka dhiijiya waa ahlu janno. Inaan wax ku yeela ma raba, laakiin wax yaroon dhiig kaa keeno anna janno ku galo, adna waxba ku yeelaynin, ii samee. Ninkaa weli ninkan inuu muslim yahay waa u haystay, dhiiggiisana waa iska ilaalinaya, jannana waa ka raba, waxoogay dhiigoo intuu yar saro uu ka daadiyo. Laakiin kan inuu dilo, hadduu dili waayo inuu cadaab galuu ka yaabayo oo gaal baa dayse la yidhaahdo. Saa darteed waa dad Ilaahay ugu dhowaanaya, dadkii Ilaahay inay dilaan diin ka dhiganaya. Qiiradii oo la fogaatay oo ghuluwi la gashay baa diintii dhinaca kale u tallaabisay. Taasi waa khatar diinoodoo mujtamacii hadday ku baahdo. Qaybo ka midoo badan waad aragteen intaynan dilba gaadhin Dhalan rog diineed waaye. Haweenaan la furin oo carruur ee kuwa xaraysanaya soo mid arag. Islaan xaafadan ka soo wareegtay oo xaafadan lagu qaboon la furin oo carruurteeda xagga joogaan miyaydan arag? Dee ninka ina Nuur Cismaan ee Qardho fadhiya iyo qoladoodu soo khawaarij maaha. Nimankan takfiirka la idin leeyahay haweenka u gala ma fasaqaan lamana furo. Mid iyagunbaa lagu meeriya, waayo gaal bu ayadana gaal bay, carruurta dhashana waa gaalo. Saas oo ma taqaanaan. Waxaan waxba ka sokaynin saadicuun. Saadicuunna waa un iyagii weeye, laakiin way yar reer magaaloobeenoo nimanka jawi baa la yidhaahdaayo, laakiin iyagay ka farcameen. Waxaan filaya 1991 92 93 bay kala go'een oo ninkani madax bannaanida uu ku dhawaaqay. Labadaas ku dhacay isku dhaci koowaad ee muslimiinta iyo kii labaad ay u yaqaanaan. Raggii yaqiinay waa laga yaabaa qayb inay joogaan oo soo maray. Waxani waa khawaarijtii, saadicuuntu waa khawaarijtii, kuwan takfiirka ee Maxamuud Alcusmaaniya waa khawaarijtii. Ilaa iyo hadda saadicuun badan oo idinku dhex jirta hilbihiinna ma cunaan, aada gowracdaan. Waayo muslimna ma tihid, ahlu kitaabna ma tihid. Hilibuu gowracay nin aan muslimna ahlu kitaabna ahayna lama cuna dee. Saas oo ma taqaanaan. Saa darteed ninkani isagoon qoriba qaadanin oon xilli dilba gaadhin ama duruufta aynan u saamixin bayba diintu tahay. Masaajiduna waa macaabid mushrikiin. Ku Nairobi aan maalin hawl hadal nagu dhex maray, waxaan ku idhi wadaadada yaad u taqaanaan iyo masaajidda, idinna shuyuukhulmushrikiin baa tihiin, masaajidanna waa macaabidulmushrikiin buu leeyahay. Kaasoo berri xoog kuu helay muu weeye, ka kaleed ka cabaadayso waa kiioo xoog ku helay. Kaana maalinkuu qori qaato un baad sugiyey, waa un isla iyadii. Marka waxaan rabaa inaan mabda'an ah muslimka dhiigoodii iyo cirdigoodii iyo wax walbaba in la bannaysto lagana dhigo diintii Ilaahay ee nabiga lagu soo dejiyey ee Qur-aanku ku tilmaamayey inay tan tahay muslimka na ka dhigaysa. Dhalan roggaa iyo dhumintaa dadka la dhuminaya waa khatarta koobaad. Waxa kale waa ficil fulin ahoo ka dhalanaya. Khatarta labaadina waa yaqtuluuna ahla alislaami, muslimiintay nag ka dhigayaan. Rag ma leh, dumar ma leh, masjid ma leh, suuq ma leh, kan ma leh. Markuu laayana alxamdu lilaahi weeye. Inuu munaafaqad sameeyo maahane. Masaladaasi taariikhdii muslimiinta wax hore wax badan baa soo maray. Yaqtuluuna ahla alislaamina casrigan xadiidka ahna wax badan baa soo maray. Innagana hadda way ina haysataa oo hadda waxaa innaga Soomaaliya hadda ka socda oo yaqtuluuna ahla alislaami waay. Waxaa lagu dhihi gaalaan la dagaalamaynaa oo suuqyadan iyo huteelada nag laga dhigaya dadka gaalada kale joogtaan innaga ahayn waayo gaalo kalea joogta. Niman Amisomo xeryahooda taangiye ku jira iyo kuwo xalana difaac kaga jira maba la gaadhee, gaalada la laynaya ee lagu jihaadaya oo dhiiggoodu xalaal yahay oo Ilaahay loogu dhowaanayo oo ninkaa la leeyahay waa istishaadiya, waa inqimaasiya, isqarxinaya oo dardaaranka duubayo gaalada iyo murtadiintaana ka dhiga u leeyahay waayo maamisomba maxalana waa xaggee? Waa suuqa Soobiya huteeladeenna waaye. Marka yaqtuluuna ahla alislaami oo maxay u laynayaan? Waxay leeyihiin Ilaahay dartii baan dadkan u laynaynaa. Ilaahay buu ugu dhowaanayaa, jannuu ku doonanayaa. Bal idinku dardaaranada dhegaysta nimankan laga duubaya markay dardaarmayaan, xaggee buu u socdaa, yuu laynayaa, muxuu sidan u samaynayaa? Jannuu horta doonayaa.
Cidda uu laynayee uu nag ka dhigi rabana waa gaalo. Cidda uu practically laayo waayo ee uu jannada ku doontay ma gaal la yaqaanba? Nabiga alay salatu wasalaam nin bay saxaabadu damceen inay dilaan. Kuxuu yidhi sooma tukado. Markaasaa leeyahy imisaa tukatoon diintu dhabka ahayn? Wuxuu uhi innii nuhiitu can qatli lmusalliin. Qof tukanaya inaan dilo waa la ii diiday. Qofka isagu dee xad iyo xuquuq gaara galo qisaasiya lagu yeesho waa gaar. Tanna wargaalku salaad badana wey, masaajidka irdiisaa loo fadhiyaayo, wargaalku salaad iyo qur'aan akhris badana uu soo baxo. Marka yaqtuluuna ahla alislaami, nin taagadkiisu iyo falkiisu uu yahay muslim inuu laayo, shaqadiisa uu fuliyana tahay muslim inuu gumaado, diin ahaanna dhalan rogan, dhaqan ahaanna dad gumaada oo xoolahoodu xalaal u yihiin oo dhiiggoodu xalaal u yahay, maxaa kaga aadan muslimiinta? Oo qodobka labaad een raba inaan ku gabagabeeyo. Wax badan baan ka tagay oo faahfaahinaya oo dee waktiga baan ka cudur daatoon afeeftayoo aan saamaxayn. Maxaa kaga habboon muslimiinta? Dadka saas oo kaleeta ah hadal iyo waan waan ma anfacdo, oo inuu ku daayaba dembi bay u tahay, inuu ku dili waayana naar buu ku gelayaa, saasuuba halkaasuu ka duulayaa. Hadduusan ku dilin naar buu ka cararayaa, inuu ku dilana jannadii baa kaga xidhan. Wixii in layska celiya ka sokeeyoo dhan natiijo ma leh, natiijo ma laha. Qaacidada dagaalkuna waxay dhahaysaa dadka noloshuna dabkii lagu gubto maxaa la yidhi yaa dambaskiisa laga cararaa. Soomaaliduna waxay dhahan raggii daa kuma daaye. Waxaa kaloo yahay nina meydkiisa kama tallaabsado, meeshuu og yahay inuu ku dhiman kuma degdego. Nabig alay slam wuxuu ina yidhi laaya meeshaad ku aragtaanba, anuu haddaan gaarana qatla caadin wa iram, ree caad iyo ummadii hore suu ilaahay nag uga dhigay xabad kama reebeen, waan layn lahaa buu yidhi. Xalku nin ku dilaya dadkii in la iska celiyoo la dilo wey, inuu xanuunsado weeye. Nin ilaahay janno ku doonanaya dadkuna inay iska jac iska dhahaan oo iska celiyaan waay. Xukunka khawaariji waa in la laayo. Iyaguna mabda'oodu waxaan inay wax dilaan ahayn ma aha. Khawaarij waa sidaas, iyaguna inay wax dilaan waxaan ahayn ma anfaco, xalna uma noqdo in la laayo aan ahayn. Intaa wixii ka soo hadhay oo dhan waa ijiid aan ku jiiday, waa gacmo daalis, waa dadaal aan natiijo lahayn, waa isku day aan wax midhaa dhalin. Halkaa nabigu wuxuuna barayaa raxim ma leh, qaraabana ma leh, beerlaxawna ma leh, islaamnimo lagu daayana ma leh. Khawaarij markii aada hubsata khawaarij inay yihiin, iska celin iyo isha xabad in lagaga dhufto waay. Intaa xal aan ahayn marna natiijo ma laha. Markiise iyaga dadka lagu sii daayo, dhiiggu inuu daato, xoolaha la boobo, ummaddu burburto, ummaddu kala qaxdo, duunyadoodii iyo diintoodiiba ay baaba'da weya natiijadeedu. Intaasaan kelmadda ku gaabinayaa, maadaama dee waktiga hadda waxa soo harayba uu hal sac ka yar yahay ama hal saacba uu yahay. Billahi tawfiiq.